Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka Madasha Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonana. Barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxa uu shaaciyey xilliga Galmudug ay ka bilaabanayaan dagaalada culus ee lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykanka waxa uu dalab culus hordhigay Madaxweyne Deni, maadaama xiisado siyaasadeed Puntland ay ka jiraan, madaxweynaha maamulkaas iyo sidoo kaleba rag kale oo siyaasiyiinan ay isku dhacsan yihiin. Waynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Barnaamijkeena sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Odowaa oo markaasiba Somaliland iyo Puntland ka dalbaday arrin la xiriirta dagaalka Al-Shabaab. Waa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in reer Galmudug ay ku jiraan xaalad aysan u qalmin. Sidoo kale barnaamijkeena ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana, daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa shaaciyey xilliga dagaalka Al-Shabaab laga bilaabayo Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalk Soomaaliya, mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa shaaca ka qaaday xilliga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab laga bilaabayo deegaanada ku yaala maamul goboleedka Galmudug ee uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in koreynta aysan dhammaan bisha Oktoobar la bilaabi doonaba howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Galmudug. Waxaan rajeynaynaa in bishan Oktoobar inta aysan dhammaan Galgaduud iyo Mudugba iyo kulli aagagaas oo dhan shaqada ay ka bilaabato, culayska Hiiraan haystana uu ka dulqaadmo, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay dooda Twitter Space oo markaasiba BBC Soomaaliya qabatay. Axmed Macalin Fiqi ayaa intaasi ku daray in shirka madaxtooyada Galmudug ee siyaasiyiinta Galmudug uu qayb ka yahay howsha iyo abaabulka lagu doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka haysato gobolada Mudug iyo sidoo kaleba Galgaduud. Fiqi ayaa shirka ujeedadiisu waxa uu ku sheegay in loo dhaqaaqayo dhanka iyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah meelaha ay haysato Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa hadda ka socda dhowr deegaan oo Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ah. Sida uu sheegay wasiirka, waxaa jira ciidamo ka degay Beledweyne iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Axmed Macalin Fiqi ayaa aaminsan in furimaha cusub ee laga howlgalayo ay sababi doonaan in Al-Shabaab ku sugan amaba Al-Shabaabka ku sugan deegaanadaas la go'doomiyo, marka u dambeysana ay isku soo dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa maalmihii dambe jiray warar la isla dhex maraya oo sheegayay inuu hakad ku yimid dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socday Galmudug. Hase yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa beeniyey arrintaas, isagoo xusay in dagaalku uu socday uuna sii socon doono. Waxaa lagu sii xoojiyey dhiirigelin iyo gurmadyo kala duwan, marka dagaaladaas marnaba ma istaagin, ayuu yiri. Waxaa naga go-an inaan si buuxda u xoreyno degmooyinka muhiimka ah sida Ceeldheere, Ceelbuur iyo Xarar Dheere, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Dhanka kalena, isla wararkan Galmudug ayaynu ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in reer Galmudug ay ku jiraan xaalad aysanba u qalmin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo Dhuusamareeb ku sugan.
Ayaa ka hadlay shirkii usoo idlaaday siyaasiyiinta reer Galmudug, kaas oo 2 maalmood ka socday madaxtooyada Galmudug. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay in Dhuusamareeb ay u tageen inay Galmudug ku garab istaagaan sidii looga xureyn lahaa Al-Shabaab, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in ay Al-Shabaab dhul ka tirsan Galmudug dad aan waxba galabsanba ku dilayaan. Awowayaasheenii hore hadday maanta ogaan lahaayeen xaaladda aan ku jirno iyo sida Shabaab noo galayo, waxay ku dhaaran lahaayeen inaysanna dhalin. Gacmaha isku kaana kor saaran, diyaarna uma nihin dagaal, runtii taas nalaguma aqoon, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu sheegay in shirkan ay ku go-aaminayeen in dhammaan siyaasiyiintu ay tagaan furimaha dagaalka ee Galmudug. Waxaan diyaar u ahay in jiidda hore aan tago oo madaxweynaha ku taageero hogaaminta howlgalka, ayuu yiri. Siyaasiyiinta kale ayuu ugu baaqay in nin kasta uu deegaankiisa ka xureysto Al-Shabaab oo dadkiisii uu dib ugu laabto. Anigu gobollo kale waan tegayaa, laakiin Galmudug waa buddhigaygii oo ayadan ka bilaabay hadda, ayuu hadalkiisa kusii daray Rooble. Ugu dambeyntii, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka uga mahadceliyey dagaalgelinta dadka iyo ciidanka qaranka si looga guuleysto dhibaatada dhowrka sano ay dalka ka wado kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo rag kale oo siyaasiyiin ah oo maamulka Galmudug kasoo jeeda oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee maamulkaas, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kaleba Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa u diyaarsan in ay galaan dagaaladan, waxaana la rajeynayaa in ay ka libin keenaan oo guul la taaban karo ay kasoo hooyaan. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno Odowaa waxa uu Somaliland iyo Puntlandba ka dalbaday arrin la xiriirta Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo haatan ku sugan caasimada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay abaabulka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee hadda ka socda halkaasi. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka kooxdan si loo wajaho loogana saaro guud ahaan dalka. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in guud ahaan dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay gurmad iyo in ay toos uga qayb qaataan dagaalka ay wado dowladda Soomaaliya, isaga oo fariin u diray Puntland iyo sidoo kaleba Somaliland. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada aan hadda Shabaab furinti line-ka ahayn, taakulaa laga rabaa, garabaa laga rabaa, hiilaa laga rabaa. Dadkaas kuwa deegaankan keliya jooga maaha, Puntland iyo Somaliland ayaa ka mid ah, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ugu baaqay labada mas-uul ee amaba labada maamul ee Somaliland iyo Puntland inay garab istaag u muujiyaan dadka shacabka ah ee la dagaalamaya Al-Shabaab, isaga oo ka codsaday in hub iyo ciidanba ay usoo diraan deegaanada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Haddii ay carigan qararamsadaan, meel ay daneynayaan lama arko, meel walba saas ayay u rabaan inay tagaan. Marka maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland iyo wixii kale oo Soomaali ah oo ka nabad qaba nimankan gurmadka waxaa ka soo galaan. Haddii ay rag soo diri karaan ha soo diraan iyo gabdho, haddii ay hub iyo rasaas soo diri karaanna ha soo diraan, ayuu raaciyey hadalkiisa. Somaliland ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhalatay ee howlgallada markaasiba lagu qaaday, amaba Soomaaliya aan dhehe, ayaa haatan waxaa ka jira marxalad dagaal oo ka dhalatay howlgallada lagu qaaday Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo sii xoogeystay markii ay dagaalka ku biireen dadka shacabka ah ee ku dhaqan ee gobolada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, haddaynu abbaarno qodoboreedkeena kale, waxaa markaasiba Mareykanka uu dalab culus hordhigay Saciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Dowladda Mareykanka ayaa war qoraala ka soo saartay khilaafka ka taagan doorashada la filayo inay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland, taasi oo hadda ay xiisad xoogani ka taagan tahay. Qoraalka kasoo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay ama lagu soo dhaweeyey.
Doorashooyinka qof iyo codka ee Puntland qorsheynayso inay ka dhacdo 37 degmo, doorashadaas oo ah mid heer deegaan. Sidoo kale, qoraalka ay soo saartay safaaradda Mareykanka ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni loogu baaqay inuu qabto doorasho loo dhan yahay, islamarkaana ay isku raacsan yihiin qeybaha kala duwan ee maamulkaas. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa safiirada beesha caalamka ee booqday magaalada Garowe, halkaas oo ay kula shireen madaxda Puntland, iyagoo kala hadlay arrimaha doorashada iyo ka go-naanshiyahooda. Beesha caalamku waxay sheegtay inay taageerayso dimuqraadiyadda Puntland, inkastoo maamulada Puntland ay ku fashilmeen laba jeer oo hore, haddana uu walaac xoogan ka taagan yahay marka loo eego muddada uu hartay maamulka Saciid Deni. Gudahaan saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen Madasha Wararka. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.